Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo dumarka iyo hablaha, dhammaan dadkan marti sharafka isugu yimid xafladan magacaawan isugu nimi, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa maanta caawa halka madashan aan joogno waxaa iga muuqda inaan dhalinyaradu qaar soo shaqeeyey oo teramkii hore soo shaqeeyey oo guddidii hore ka mid ahaa oo imika ku biiray dhallinyaradooda kale iyo qaar kale cusub oo imika aad doorateen halkan inay madasha caawa aynu wada joogno. Waxaan u hambalyeynaya, aada usii hambalyeynaya horta guddidii hore haddii ay shaqeynayaan iyo haddana shaqeynaya. Qoladii hore aad bay way soo wanaajiyeen, waana soo gaarsiiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan u ducaynayna ama aan hambalyeynayna guddida cusub ee dambe. Halkan markaan yaro endhendheey, waxaan qaar baa mala hadal baan yaro maqlay, waxaan maqlayay guddidii hore ma qanacsanaa, qaar baa malaa dareen. Waxaan leeyahay anigu horta hawl dad qabanaya oo dhallinyara oo ninba hawshu qabanayo, nin yidhaa hawshaan qabanaya ee ii daaya iyo nin magaranaysaa hore usoo qabtay, waxaan filayaa inay ninba dhinaciisa uuna looga baahanya inuu ka tiiriyo ururkan dhallinyarada ee reer Rooble. Waxaan leeyahay isku qabqabsanina si wanaagsan, qoladii horena xilkii hore sidii ha u wareejiso, qolada dambena ha shaqayso, si wanaagsan u qabataan leeyahay anugu. Waxaa kale aan ku darayaa waxa weeyaan dadku in badan bay maxaan ku dhahday reer Rooble kala daadsanaa. Reer Rooble wuu isu yimi, wuu ducaystay, ha ducaystay, dhallinyaradiisuna waa kuwana way midaysan yihiin. Gaashaanbuur iyo reer Rooble intii dhammaantiisba inaynu midow guud wada qaadano waa xaq weeyaan. Waxaan leeyahay xafladan caawa ee laisu yimi, dadka soo abaabulay dhammaantiin, odayaasha, cuqaasha, maxaan ku marti sharaftan iyo wadaadada isu yimi, waa mahadsan yihiin, waan salaamayaa. Waxaa imika waqti baynu ku jiraa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada buu mahadsan yahay adeer Rashiid. Mar haddii dhalinyartii ay reerku ay sidaa sameeyeen oo isku xidhkaa sameeyeen, waxaan codsanayaa in haweenweynaha ama dumarkeenuna ay iyaguna sameeyaan isku xidh ballaaran, waayo mar haddii odayaashii goonni u sameeyeen oo isku xidhkoodii uu haatan dhammaystiran yahay, dhalinyartiina uu haatan dhammaystiran yahay, waxaan codsanayaa in haweenweynuhuna ay maxay iyaguna isku xidhkooda ay muujiyaan oo ay maxay iyaguna urur gooniye sameeyaan oo maxay iyaga laftarkooda ay iska warhayaan. Mar haddii odayaashii ay warhayntoodii iyagu sax tahay, dhalinyartiina ay iska warhayaan, in haweenkuna ay iska warhayaan waa muhiim. Taasina way iga baraarujin. Xafladda waxaa inoo soo xidhi doona caaqilka. Se intaanu caaqilku inoo soo xidhin, waxaan hadalkaa adeera si yara tibaaxayaa. Horta wax isqabsiya ama wax isqabsi la yidhaahdaa ma jiro. Maxaa yeelay guddida sifooyin baa lagu doortaa, sifooyinna waxa weeyaan meesha waa lagaga saaraa. Sifo kumeel gaadh ayay guddidii hore ahayd, sifihii kumeel gaadh waa laga baxay, hadda rasmi baa la marayaa. Maxaa yeelay ururku sharci buu leeyahay, sharcigiisaana la marayaa. Wixii sharcigaasi uu dhigayo ayaa maxaa yeelay meeshiisa isagana toos loo marinayaa. Markaas intaas waa iga gubaabin. Waxaan kusoo xigsiinayaa waan hadalka siinayaa maxaa yeelay Caaqil Cabdiweli si uu hadalkiisa u yidhaahdo. Falyatafadal caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasibadan qiimaha leh iyo qaayaha ee aada iyo aad horta anigu aan ugu faraxsanay inta isu timid iyo inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashay iyo guddidii horiyo ta dambeba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna abuurtay ee nimcada badanina siiyey ee innagayna kulmiyey, wanaag inagu kulmiyey, inagoo nabad qabna ayaa mahadle. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kolkan ka gudbo, aada iyo aad baan dhallinyaradan reer Rooble agaasinkan imika Munaasibadan aynu isugu nimi ay soo agaasimeen aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Horta anigu naf ahaan waxaan ugu faraxsanay, waxaan aaminsanay wanaagga reer Roble inaanu meel laba iga xigin, oo haddii reer Roble wanaagsan yahay wanaag aan leeyahay inuu yahay ayaan aad iyo aad u aaminsanay. Haddii xumaani ku timaadana xumaanta inaan leeyahay baan aaminsanay. Waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugu mahadnaqayaa guddidii hore iyo tadambaba. Guddidii hore reerka inay isugeyntiisa ka qayb gashay waa la socday. Guddidan dambena kol hadday dhallinyaradu isku xidhantay, wanaag isugu xidhantay, inay kordhinaysa waan ogey. Guddidii hore waxaan leeyahay, waxaa qabateen ee wanaagga ahayd reerka u qabateen, Ilaahay abaal wanaagsan idinka siiyo. Intaa iyada halkaasaan kaga tegayaa. Guddidan dambe waxaan leeyahay, haddii aad guddi soo agaasinteen oo ay isla garateen oo soo xusheen, annaguna waa ku ducaynaynaa, waana idinla qaadanay, waana idinku raacsanay. Waayo ummaddu imika tafaraara waxba dee kuma noqoto. Waxaan aada u adkaynayaa, waxa ku soo mara waxaa loo baahan yahay waayo arag laga noqdo. Horta haddii waayo arag laga noqon waayo, dee waa dadaan caqli lahayn baa la noqonaya. Dee waxaan filayaa tafaraarqa reer Hoblo soo waayo arag kama idin. Horta waayo arag baa ka tiri. Horta Ilaahay idinkuma soo celiyo, Alla idinkuma soo celiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada haddaad tihiin mustaqbalkan imika dee nimanka u jooga u taagan baa tihiin, ee ama madaxnimo ka doonaya ama magaca ka doonaya ayaa tihiin. Oo waxaa la yidhi dhallinyaradu muraayadda soo iskagama eegna waxa xun. Dhallinyaradu waa muraayadda reerka. Dee horta sideedaba waa muraayadda reerka. Soomaalidu waxay tidhaa ninku markuu weynaado waxa annagu ayniga iyagan waa laga maamaaho. Waxa la yidhi wuxuu ku hadlaa waas, waxa la yidhi wuxuu cuna waa sahay baa la yidhi. Horta markuu kolka ayniga iyaga gaadho wuxuu ku hadlaanaa waa dardaaran baa la yidhi iyo waano. Idinka waxaan leeyahay dhallinyarada haddaad tihiin, guddida haddaad tihiin, guddidii hore haddaad reerka wax u soo qabateen, haddii hadal idinka yimaado wixii aad soo qabateen baa baabiinaysa. Hadal intii baa laga idhaa baldhigiisu. Haddaa hadalba idinka yimaad, wixii hore soo qabateen ayaa hadalka idinka yimaad baabiinaya. Wixii ay idinku soo qabateen, sidii aa u soo qabateen ee reerku idinku duceeyey, tolkuna idinku duceeyey, hadal ha ka daba keeninoo hadal dambe yuu ka daba imanin. Guddida dambena waxaan leeyahay, nin xil qaadi eedi qaad baa la yidhi. Horta hadal waayi maysaan. Waxa wax ku wadi kartaan laba: idinku inaa isku xidhnaataan oo mid noqotaan oo idaan tafaraariqin, iyo inaad dul yeelataan. Cidaan dul lahayn waxba ma wadi kartoon dul qaadanay. Waxaydin arki cid idin cayda, cid waxaydaan agbambarin tiraa way cuneen, cid idin aflagaadaysa, cid idinla dagaalantay idin arki. Intaba waxaa loo baahanya inaad dul yeelataan. Sida wax ku wadi karaysaanba ayaa sidaasa. Waxaana waqti adag baynu ku jirnaa. Wuxuuna ka dabaalan karaa reerka midaysan maanta wada socdo. Horta kama bixi karo, kamana dabaalan karo reerka tafaraarqa dhexdiisa ay tahay. Waxaan leeyahay midnimadaa maanta aa midowdeen reerka midayseen, Allah idin adkeeyo, Allah idinku garab galo, Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Ilaahay saasaan weydiinayna. Dhallinyaradan dambe imika guddidaana xilka qaadeen, Allah idinku asturo, Allah idinku asturo, Allah idinku asturo. Idinkuna dadaala, maqaarkuna yeesha, iskuna xidhnaada, cadaaladna ogaada, isku xidhnaanna ogaada. Waana idinku ducaynaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay idinku asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqilku aad buu mahadsan yahay, wixii waano iyo dardaaran na waa ina siiyey. Tafaraaruqu waxa uu yihina waynu garanaynaa, aad baynu garanaynaa, wixiina soo mariyeyna waynu garanaynaa. Kaasi horta waa waxaanu ka hortagnay bay ka mid ahay, waayo markii aanu annagu aasaasaynay ururkan kala tafaraaruq ayaa maxaa innaga odayaasheena ku dhex jiray. Inaanu annagu isu keennay baabanu annagu isu haysanay, oonu ilaa alaanana isu haysanaa.
Waayo maxaaday annagoo midaysan ayaan annagu meesha soo galnay. Haddii kala tafaraaruq uu annaga na soo dhex galo, de waxaanu soo arkaynaa inaanu annagu haadkaygii dib u raacnay. Markaa taasi waa habeenkii xalay ahaa tegey, taa niyadda ha laga saaro. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Xasan Badmaax Maygaag si uu isagu inoogu soo gunaanado, inooguna soo xidho xafladda, guddidana uu u ansixiyo. Waa ku soo dhaweynaya caaqilka, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta halkan fadhida, da' kasta iyo darajo kasta ha ahaadee, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isagu kan keenay madashan sharafta badan leh, innagoo danteenna ka wada hadlayna ama isxusuusinayna. Ilaahaasaa mahad leh. Intaan markaan ka gudbo, wax wanaagsan baa sheegteen, waa noo hawl fududayn. Ku dhufan ogow, u dhug ma lahaw, yaanu kaa dhicin. Waxaan leeyahay, wax hubsiimo ogaada. Khilaafku hubsiimo la'aantu badanaa ka yimaadaa. Haddaad war maqasho, qur-aankuba wuu sheegaya, hubi. Waa intaasood meel kaga dhacdaa cid oo meelaan marinkeedii ahayn aada marisaa. Dhallinyaraatiina markaad war maqasho, guntiisa gaadho, hubi. Taasi waa hubsiimo. Ta kale, khilaafku wuxuu xumeeye mayo ma taro. Haddaa ama dadkii waaweynaaba ka hormarteen midaynta reerka ama ugu dadaal badateen, wuxuunbaa wanaajiseen, waxba maydaan xumay. Daraadkiini dib hooga noqona, sii wada. Hadalkaasina kasaa u yaal weeyaano, halkii ka sii wada. Waxaanuun idinkula dardaarmayaa, haddii bini aadamku shay tala awaabo isku qabtaaye, marjicii loo soo noqonayaana idinkoo degan oon iskhilaafin noola kaale. Wixii go-aan in laga yimaadana raaca idinkoo midnimadiinnii haysta. Taa waxaan leeyahay, dee waa inay wax iminka markay Somalilantaasi jaafajaruba maxkamadaa sare ku carartaa oy tiraa warbal waxna kala dhaha, sida iminka ka socota u celiyo meesha. Marka waxaan leeyahay, mar hada idinkoon iscadhoon, idinkoon iskhilaafin, idinkoon dhibaata idin dhex marin la kale, waxaad tiraa shaygaa iyo shaygaasoo reerka dantiisa baanu isku haynaa. Oo adigu maxaad u cuskatay inaad sidaa tiraa? Shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaasaanu cuskaday. Markaa sidaa leeyahay, kii kalena uu yidhaa anna intaa iyo intaa iyo intaasaanu cuskaday. Way noo hawl yaraanaysaa. Markaa arrintii feedhahayna siinaysaa, way muuqanaysaa. War kaa samiriidha hala raaco, kaasaas mudakarsan labada unba ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay, majrica u soo noqdo oo iyay filiqtan idinka tegin. Hadday filiqtan timaado, waa baabi'inaynaa badda intay nooga darinay. Macnaa taanu caawa ansaxinayna dawaabaanu iska daynayna. Hadday iyaga dhibtooda ay dhexdooda dhibaata dee matalan ka timaado, iyay dhici. Wanaaggaa ku socda, maqaalfiyo isu dulqaad ku wada. Sidaasaa sharafku ku jiraa, tagaashaanbuureedna ugu xidhmi karaysaa, uga qaybgeli karaysaa qaarkiin de. Waxaan leeyahay, dulqaad ogaada, hubsiimo ogaada, yaan caawa arrin dhacdhacaa idinka iman. Midnimada Rooble iyo tagaashaanbuureedba saasay mudakar ku noqonayaan. Saasaa waxaa lagula qaybsanaya qabaayilka kaliyo laan laantaba. Waxaan idin leeyahay, dee idinkaa caawa soo abaalbeelay, waana ku mahadsantihiin. Intaa magcawdeenna waan ansixiyey, waan ansixiyey, sideeda aan ansixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdu sidaas ayayna ugu xidhan tahay. Meel aynu qur-aan ku furanno, waxaan jecelahay inaan qur-aanna kusoo xidhanno. Qur-aan baynu ku xidhaynaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdifataax si dib haddana ugu soo noqdo u xidho. Falyatafadal Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.